Saaka ilaa xalay laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda, ayaa waxay ka wadeen howlgallo degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano, maxaan ku dhahay, Zone K. Howlgalladaasi waxay ahayd howlgallo oo taarget ah oo u socday oo la raadinayay warbixin la helay. Warbixintaas oo ahayd inay meelahaas ay kasoo maleegayaan dhagarqabayaasha ay rabaan inay qarax sameeyaan. Taas oo lagu guuleystay, ciidanka ku guuleysteen gaari kaarib ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo saddex qori fidhisadana oo gudihiisa ku jirtay iyo dad lagu tuhunsan yahay inay hawshaas ayagu wadeen. Intaba waa lasoo qabtay. Intaasoo dadka maysan ahayn, isla saaka subaxnimo baabuur asna baabuurkan raaxada ah oo nin watay ayaa lagu joojiyey Hotel Siyaad oo kaag dhow madaxtooyada. Baabuurkaasi warbixin baa kasoo horreysay oo dadka ay soo sheegeen in baabuurkaasi wax lagu dhejiyey oo la rabay in dad lagu dhibaateeyo, xataa qofkii saarnaa oo muwaadinka ahaa in lagu dhibaateeyo ayaa u muuqatay. Xogtaasi markii ay heleen ciidamada, baabuurkii baaritaana lagu sameeyey, waa la arkay, qaraxii waa laga fujiyey. Waxaana hawshaasi fuliyey ciidamada booliska ee u tababaran hawlahaas oo qaraxii isagoon cidna aan dhibaateynin ka fujiyey.
Waa tahay.
Meeshuu ku dheganaa.
Waa tahay. Arrinkan gaariga la doonaya in la qarxiyo ee ay ciidanku ka hortageen waan usoo laaban doonaa. Midkan gaariga kaaribka aad sheegayso ee waxyaabo hub qoryo ay ku jiraan ay ciidanku soo qabteen, waxaad sharaxaad naga siisaa, ma waxaa jira dad lala soo qabtay? Haddii ay jiraan se imise bay gaarayaan tiradoodu?
Sidaad ogsoon tahay, macnaha amaan hore u sheegay, waxaa jiray howlgallaha target bay ahaayeen. Howlgalladaasi waxay ahaayeen in lasoo helo warbixinta la keenay. Warbixintuna waxay ahayd in meeshaasna la baaro, baabuurkana la helo ayay ahayd. Baabuurkiina waa la helay, meeshiina baaritaan baa lagu sameeyey. Marka baabuurka iyo waxyaabaha qarxa saarnaa iyo qoryahaas ay ku jireen iyo dad inta waa lasla soo qabtay.
Laakiin wax caddada oo aad sheegayso ma jiraan dad kala soo qabtay ah?
Weli baaritaankii way socdeen. Hadda wixii kasoo baxay ugu dambeeyey ma soo bixin. Waxaa noo geystay inay si waxaan ku dhahay xirfadi ku jirto looga dejiyo, looga saaray iyo qaraxii baabuurka saarnaa. Dadkiina meel baa la geeyey. Way fara badan yihiin dadka lasoo qabtay, dad aad u fara badan waaye. Tir ahaan markii la rabo dadka lacag aad u fara badan baa lasoo qabtay oo laga soo qabtay meeshii oo dhan ama aagii ay joogeen dadkaas oo dhan lagu soo qabtay. Laakiin dadka oo lagu tuunsan yahay ma tira badno. Ayagana markii si xaqiiqa ah ay usoo kala baxaan, waxaan jecelnahay in warbixintoodii iyo iyagoo hadlayaba lasoo bandhigo.
Ma haysaan bartilmaameed ay suuragal ahayd ama aad ka war hesheen oo la doonayay in gaarigaasi lagu qaado weerar ahaan haddii aad maqasheen?
Maya, ma hadda ma jiraan annaga meel oo ay u qorshaysnaa, laakiin baabuurku baabuur oo la diyaariyey ayuu ahaa. Wuxuu u ekaa baabuurka baabuur qaabka ay samayn jireen nimanka nabadiidka ah, qaabka ay samayn jireen oo qoryihiina u saarnaa, waxaan ku dhahay qaraxiina baabuurka ay ku wadeen. Marka meel cayiman ma jirin, laakiin waxay og tahay inay isla socdeen ama ay rabeen labada qorshe inay isku mar ka dhigaan. Baabuurka kale ay kuu sheegaayo waktiga la qabtay asagana saaka xilli aada u horeysa ayay ahayd, waktigooda wuu isku aadanaa, wax yar baa udhexeeyey. Marka waxay og tahay nimankan waxa waaye un inay khalgeliyaan ummadda oo dhibaateeyaan shacabka ayay ka shaqeeyaan.
Waa tahay. Gaarigan kale ee aad sheegtay in qof uu la socday ay ciidanku istaajiyeen, gaar ahaan agaarka Hotel Siyaad, waa tiri qof baa saarnaa, dabadeedna ciidanka warbixin ay heleen, waxyaaba qarxa ayaa ku xirnaa, waana lagu guulaystay in laga fujiyo. Marka qofka saarnaa ma qof rayid buu ahaa, aad tuhunsan tihiin inuu isqarxiyuu ahaa? Bal sharaxaadda naga sii.
Maya, waa dareemi kartaa hadii baabuur qarax uu ku xirnaa oo qof lagu qabtay, waa dareemi kartaa si laftiisa waxaa la marinayaa baaris. Laakiin muuqaalka markaas ka muuqday iyo warbixinta laamaha amniga ay noo soo gudbiyeen aan helnay ayaa waxay yihiin kuwo laga yaabo inuu ninkaani way soo bixi doontaa, baaritaanka u socdaa. Laakiin si waxaan ku dhahay laga yaabo qofka asigoon ogeyn in lagu soo dhejiyey. Ninkaan nin odayaa buu ahaa, nin oo iska wuxuu ahaa mas-uul taga goobaha, waxaan ku dhahay, dadka mas-uuliyiinta ay tagaan, awood uleh buu access uleh buu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dhagartoodii ay lahaayeen marka uu meelaha uu tago aad markaas aad fulisaan ama aad qarxisaan ama marka asiga ku jiro qofkaas aan ku jirin. Dadkaan dad oo aadamigii insaanka iyo ay ugu fadhiyaan wax micnaa ma aha.
Marka qof dowladda ushaqeeya ama meelo kale ushaqeeya buu ahaa?
Ninkan wuxuu ahaa dadka uun macnaha inta badan dowladda dadka ku xiran buu ahaa, nin oday oo muwaadin ahoo mas-uul ahoo ka tirsan, maxaan ku dhahay, hay-adahan inta badan dowladda la shaqeeya ayuu ahaa.